Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo toddobaadkii hal mar la hadla telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa waxa uu shirkiisii jaraa'id ee maanta qabtay uu kaga hadlay safarkii dowladda Soomaaliya sheegtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku iman doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Safarkaasi dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu gogol xaadhayo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo arrimahaasi lafaguraya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Shirkan jaraa'id ee aan maanta ku qabtay magaalada gobolka Togdheer, oo ah shirkii toddobaad la ahaa ee aan ku falanqayn jiray arrimaha geeska iyo arrimaha dadka af Soomaaliga ku hadla xaaladooda, maanta waxaan doonaya inaan kaga hadlo imaanshaha Somaliland laleey wuu imanayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray warbaahinta, kadib markii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu shir jaraa'id ku sheegay inuu ka soo degi doono Somaliland magaalada Hargeysa. Shacabkuna ay beryahan arrintaa isweydiinayeen. Ayaan maanta doonaya inaan in fikirkayga ah, aragtidayda inaan ka dhiibto imaanshihiisa. Waxaa marka ugu horraysa aan leeyahay, qaab sidee ah ayuu iman karaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, innagoo og xaaladda Somaliland sida ay tahay iyo xukuumadda Somaliland oo beryahan dambe dalbanaysay wadahadal in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Somaliland? Haddaba waxa weeyaan, anigu aragti ahaan waxaan aaminsanahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo Somaliland ay ka dalbanayso wadahadal ay dhici karto in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka soo degi karaan Somaliland, iyadoo muhiimadda safarka inta weyn laga yaabo in marka hore ra'iisul wasaaruhu yidhaahdo waxaan ku imanayaa booqasho, isla mar ahaantaana in madaxweynaha Soomaaliyana isagoo la socda ay iman karaan. Marka waxa weeyaan Somaliland, madaxda Somaliland, madaxweynaha iyo golaha xukuumadda, waxaan leeyahay haddii aad dalbateen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Somaliland iyo Soomaaliya heshiisiiyo, haddiiba ay dhacdo in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yidhaahdo aniga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soo degayna Hargeysa, maxaa uga qorshaysan xukuumaddeena? Taas waa su'aal u taalla xukuumadda. Laakiin anigu rayi ahaan waxa aan leeyahay imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii ra'iisul wasaaraha Itoobiya la socdo iyo haddii Ismaaciil Cumar Geelle soo raaco iyo haddii isagu yimaado, wax macnaahoo ku jira ama dhibaato ugu jirto Somaliland ma jirto, maadaama ay wax inaga xidhan yihiin. Run ahaantii waxaa la yidhaahdaa reer guura raac iyo carruur waa loo kala sheekeeya, ismase arkaan. Marka waxa weeyaan madaxda Soomaaliya warka ay ka helaan Somaliland inta badan waxa ay ka qaataan madaxda u dhalatay Somaliland ee joogta Xamar.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo geesta kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay is-afgarawaaga soo kala dhexgalay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, kaasoo maalinimadii shalay si rasmi ah usoo afjarmay in xisbiyada Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaridka, ay kalsoonidii dib ugala laabteen guddida komishinka doorashooyinka Somaliland, isagoo siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuudna uu ka digay inay dib u dhacdo doorashada golaha deegaanka iyo ta baarlamaanka oo la filayo horaanta sanadka soo socda inay ka qabsanto gudaha dalka iyo deegaanada Somaliland. Siyaasigoo arrimahaasi ka hadleen waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobka labaad ee shirkayga jaraa'id waxaan kaga hadlayaa wadahadalladii u socday labada xisbi mucaarad iyo xisbiga Kulmiye xukuumiga ah. Dareenkii dadka ee maalintii dhoweytay labada xisbi iyo madaxweynuhu ay shacabka u soo gudbiyeen in wadahadal uu furmayo oo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha cakirana siyaasadda Somaliland laga wada hadlayo waa la soo dhoweeyey. Aniga laftigaygu waxaan ka mid ahaa dadkii u hambaliyeeyey Ee wadahadalkaas iyo in khilaafaadka siyaasiga ah la dejiyo oo hoos loo dhigo, labada xisbi mucaaradna si fiican waa kuwii u aqbalay. Hase yeeshee warkii shalay soo baxay ee labada xisbi ay ku sheegeen in ay xukuumaddu wadahadalkii ay wada lahaayeen xaggeeda ay ka cakirantay, waxa weeyaan waxay ahayd arrin shacabka ku keentay niyad xumo iyo macnihii in aanay xukuumadda Somaliland diyaar u ahayn in ay doorashooyinkii qabato, dalkana siyaasadda cakiran ee ka jirta in wadahadal lagu dhammeeyo. Waa arrin xagga xukuumadda ka suurogeli weyda siday labada xisbi sheegeen. Taasna haddii ay doorashooyinku qabsoomi waayaan, mas-uuliyadda sida labada xisbiba ay sheegeen shacabka reer Somaliland haddii aanu nahay, waxaanu leenahay haddii wadahadalkii xukuumadda xaggeeda ay ka socon weyday, mas-uuliyadda haddii doorasho ay dhici weydo, mas-uuliyadda waxaa qaadi doonta xukuumadda Kulmiye ee uu hogaamiye Muuse Biixi. Waxaanaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi in wadahadalkii uu soo celiyo, inuu xaaladda siyaasadeed ee dalka dejiyo, in wadahadalka shuruudaha ku xidhan oo sida labada xisbi ay sheegeen ay laba option soo bandhigeen oo uu labadiiba diiday, in mid ahaan uu qaato. Taasu waa ta keeni karta inuu soo noqdo wadahadalkii, taasi waa ta keeni karta in ay doorasho inoo qabsoonto. Hase yeeshee haddii arrintaasu ay sidaasii ahaato, mas-uuliyadda waxaa iska yeelan doona xukuumadda.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo shir jaraa'id toddobaadkii hal mar ku qabta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay is-afgarawaaga u dhexeeya xisbiyada qaranka iyo sidoo kale safarkii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in madaxdeeda u sarreysa ay ku iman doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo bulshada reer Burco iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland muddooyinkii u dambeeyay hadal hayeen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.